Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Monica Juma, ayaa mar ay saxaafadda kula hadlaysay xafiiskeeda waxa ay ka hadashay arrimo badan oo ka mid ah dacwadda badda iyo xanimaadii xildhibaanada. Monica Juma, wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya, ayaa ugu baaqday in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay fiisooyin marka ay doonayaan in ay soo galaan waddanka Kenya. Inkastoo wasiiraddu ay sheegtay in aysan haysan sawiro ama muuqaala ku saabsan wixii ku dhacay mas-uuliyiinta, hase ahaatee mar ay la kulantay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Federica Mogherini, waxay si kulul u tiri: "Dhammaanteen annagu waxaan raacaynaa fiisooyinka, sidaas daraaddeed haddii aadan haysan aad ayay u adkaan kartaa." Arrintan ayaa waxaa loo sababaynayaa muranka dacwadda badda oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna u muuqataa mid ay xukuumadda Nairobi cadaadis ku saaraysa dowladda Soomaaliya si ay uga noqoto go'aankeedii siyaasadeed ee ku aadanaa khilaafka dhanka badda oo haatan soo cusboonaaday. Mana ahan tillaabadii ugu horreysay ee ay Kenya ka qaada Soomaaliya tan iyo intuu khilaafkan soo shaacbaxay. Sidoo kale, mar aan sii fogeyn ayay dowladda Kenya xanibtay duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho uga imaanayay waddanka Kenya. Waxay Kenya iyo Soomaaliya heshiis ku kala saxiixdeen in duulimaadka tooska ah oo Kenya uga imaada waddanka Soomaaliya aan lagu baarin magaalada Wajeer oo ka mid ah magaalooyinka waddanka Kenya. Hanad Duraan Muuse, Hanad Ciso, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Nairobi.